Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan ahay Diin, waxaan joogaa airportka Kigali International Airport. Dan haddaan imaaday, waxa koowaad ee qabanaysa marka ugu horeysa waxaa weeye inaad internet heshid, kadibna lacagaha meelaha lagu sarrifisa oo ogaatid. Waa inaan sameyno. Waa 12-kii iyo 15 daqiiqo. Hoteelka u socdaa waxaa la dhaana xagga soo dhigi doono for travel stay. He's my friend for driver and he said Olivier.
Olivier. Simukadi hano twayibona.
Simkaar meeluu igu leexiyey, simkaara marka eegi rabaa.
Hano mu nzu ya Makuza kuri service center ni muri iki kizu. Ntihaba hari abantu benshi se? Aha, ndebe niba zifite imodoka iragerayo. Oya, hano twaba turi enye parike hano.
Ma fahmay. What you say?
Oh, he says he doesn't have SIM card. Can we? Are you okay? We try to see if you can get a SIM card there.
There?
No, I'm going to stop here first of all.
Oh.
I go, I ask, and then I come back to tell you.
Okay.
Yes.
Okay, thank you. Thank you so much.
You're welcome.
Uu degay, simkaar buu yahay, xaggan aan kaaga soo eegi, laakiin marka ugu horeyso magaalo aad imanaysid ama aad keligaa safar tahay, marka ugu horeyso waxaa qabatid ha noqoto airportiga inaad internet heshid. Internetka wuxuu kaa caawinayaa inaad lacagaha sida lagu sarrifiya aad ogaatid. Qof kasta oo safro wuu ogyahay, laakiin dad badan aan ogeyn way jiraan. Khaladka kale ee inaad samaysid ay khalad tahayna waa inaad kasoo baxday airportiga adoon simkaara wadan. Simkaar inaad inta badan ka iibsatid, meel laga iibsadaan ka waayay simkaarka. Marka yarkan oo taxiga wata baan ku idhi simkaar ma u baahana, marka meelahan uu istaajiyey. Marka bal wuxuu yidhi anaa kuusoo eegaya, haddaan eegaynaa waxa ay no. Ah, okay, oo uu soo waayay. Haddaan hoteelkii soo galay, asxaabta, 15 daqiiqo buu airportiga u jiraa, ilaa 20 daqiiqo bay dhaheen, laakiin waxay qaadatay 20 daqiiqo inaan ku imaado hoteelka. Soo dhaweyntiisu inaba caadi ma aha. Sug aan idin tuso. Xaggan kofee yar iyo waxaasaa ka samaysan kartaa. Sariirtiisa ma xumo, aaday u fiican tahay. Fadhi yaruu leeyahay. Xaggan kalena view aan caadi ahayn oo weliba aada u ballaaran. Kursigaaga waxaa rabtid. Cimiladana caadi ma aha, roobka si u da'ayo. Wow, good, caadi ma aha. Hadda waxaa idiin dhiman waa musqushiisa. Musqushiisa ma xumo, way fiican tahay, kuleyl qabow kaas. Laakiin dhibka jira waxaa dhacday haddaad imanaysid Rwanda, airportiga inaad duubatid laguma ogolo. Haddaad sawir ku gelisid waa caadi, laakiin haddaad rabtid inaad duubatid lama ogolo. Waa inaad 3 beri ka hor waa inaad sii sheegtid inaa meesha aad duubaysid. Marka aday sug bay dhaheen, wayna warwareejiyeen. Yarka hoteelka u qaabilsanaa ila socsocday, kadibna way diideen, kadibna waa iskaga soo baxnay. Hadda marka hoteelkan imaaday kadib haddaan bixi doonaa insha Allah. Taxigii bay dalbeen, anna mootaan rabayba, haddana waxay dhaheen taxiga mar baa yimaadayba. Marka walaahi hoteelka aad u qurux badan yahay, qiimo macquulana weeye, waa $21 habeenkii aad ku joogi kartid. Balkoon buu leeyahay, horey waan idiin tusayba. Marka hadda waxaan u socdaa townka meeshan. Waxaa memorialkana waxaa la yidhi wuu xidhan yahay gelinka dambe maanta, beri insha Allah ay furi rabaan. Marka waa inoo iyo townka markaan tago. Kan waa Samsung yaa la dhahaa, waa hoteelku ka shaqeeyaa, way caawinayaa bike inaan qaadano mooto. Yeah, thank you so much.
Very happy for you. Very proud.
Yeah, thank you, thank you, thank you. How long is Takes and here Up to town, yeah.
From here up to town. It like 15 minutes can be reached there. Not far.
15 minutes.
Yeah, not far.
Ah, not far.
Because the bike is very, very large.
Ah, yeah.
Very large.
Yeah. No jam.
Now you see on The, no jam, no traffic jam.
No.
That's why it take like 15 minutes or 10 like that.
Ah, okay.
Yeah. Not far.
Ah. Mootada rabnaa inaan qabsano. Marka waxaan u socdaa townka, yarkana way caawin rabaa.
I'm going to negotiate with him in order to he try to reduce the cost.
Ah, okay.
Yeah, okay.
Thank you so much.
Yeah.
Samson.
Yeah. Thank you. You're welcome. Umusaza, ndashaka kujya mu mujyi.
Hi.
Mu mujyi, mu mujyi. Nangahe uranca angahe? Uranca angahe mu mujyi? 1000. Ntabwo wagabanya? 1000. 1000.
1000.
Only 1000.
Okay.
Okay. This plaza. 1000.
Makuza 1000.
Yeah, one.
Hi, bro. Hi. Your name? SIM card.
SIM card there. Airtel.
This building.
Airtel.
Sir. Okay, thank you. Waxaan ka soo degay mootadii, waayo lama duubi karin, waa waxay ahayd baashi. Marka SIM card baan la ahay. Si aan SIM card u helo waa inaan Airtel, waa inaan meeshan aado. Hello. Hello, SIM card. Here? Okay, how much? Uh-huh. 4 GB, 3 GB, 4 GB.
This is a daily, weekly, and monthly. And then this one is
16, 3. Yeah, I have passport. Meelaha bisha haddaad bixinaysid waa 600 ilaa GB ga lagu daray. Haddaad week bixinaysid waa 1600. Marka waxaan idhi waan check gareynayaa. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku shubanayaa 600 oo megabyte iyo anoo SIM card helay. Waxaan bixiyey 500 iyo oday 100 waa inuu ii soo celiyo. SIM card baan ka gatay meeshaas, Airtel SIM card baan ka gatay, laakiin SIM cardadu dhibka jira waxaa weeye ma laha, waxay kala gaar bay leeyihiin. SIM card dhan baa iibsanaysaa, ku hadal male, laakiin internet keliya unbaad ku hadli kartaa. Call caadi waddanka gudihiisa kuma wici karta. Shirkad kalaa jirta. Marka lacagtana xaggana idiin soo dhigi doonaa ay noqon doonto. Marka magaalada maanta museum iyo taariikhyaheeda iyo waxaas oo dhan kama hadlin, waayo airportigan kasoo degay, hotelkan baan tegey, townkan imaaday, intaasoo dhan SIM card baan raadinayay iyo saan isku xalin lahaa. Kadib markaan isleeyahay berri aad ka dhigatid historyga waddanka sa iyo museumka, waayo gelinka dambe museumka lama tegi karin, waa wuu xidhan yahay bay igu dhaheen, waa un maanta, laakiin maalmaha kale u shaqeeya. Marka hadda yaraa ii iman rabo aan marka waan cuntayni, kadibna meelo kale haddaan duuduubi karo ilaa caawa waan isla arkaynaa. Laakiin maanta waxaan idin tusay uun maalintayda sida ay tahay iyo sida ay nolosha oo Rwanda tahay. Rwandana waa meel aad clean u ah, aad u qurux badan, aad u soo jiidasho leh. Meelaha taariikhiga iyo taariikhdeeda dhanna waxaan inoogu warrami doonaa videoga xiga, insha Allahu tacaala. Say hi.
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 Hi, everyone there.
The name, the name here, name?
Umut Cafe.
Umutka Cafe. Caadi maaha.
Umut Cafe Restaurant.
Restaurant hala soo booqdo ruuxii yimaado Rwanda, meeshan ha yimaado Umuta Cafe. Waa yarkii soo igu soo dhoweeyey isagana. Waa Nicholas, Nicholas baa la dhahaa. Thank you. Habeenay noqotay, waa meel halkan ka cuntaynay oo Turkish ay leeyihiin oo umu, I think, ma ogi magaca, laakiin waa soo baxnay. Travel guide-kayga waa gabadhan. Hi, say hi.
Hi.
Gabadhan oo iga caawinaysa inaan meelaha iyaro tusto oo iyadana photographer ah. Meeshan aa ujeediin waa, what is this? The bus Bus station, ah, the biggest bus station.
Bus station. They call it downtown.
Downtown, yeah.
Yeah.
Waa meesha downtownka ah, centerka magaalada, basaska dhan ay ka baxaan. Wow, meeshan waa meelaha basaska dhan ka baxaan.
Three. Wow. I think it's cheap.
Hmm?
It's a cheap.
Cheap what, the bus?
Ah.
Yeah. Actually, we don't pay money. We have cards.
Halkan keliya waxaa ka baxa basaska localka ah ee magaalada dhexdeeda, laakiin waxay magaalada ka baxsan meelo kale tagaan. Ni karibu.
Mu Rwanda.
Mu Rwanda.
You are welcome in Rwanda.
Wow, welcome to Rwanda.
Welcome to Rwanda.
Ah.
Yeah.
Waan lugeynaynaa aniga gabadhan oo magaalada ay kala tusaysa xagga. Hadda waxaan u soconaa exchange inaan lacag soo sarifo. Kigali habeenkii markaa ku dhex soconayso waa sidan, waa buuro. Ka dhac ka deg. It's not coming, huh? It's not coming.
He's here.
Oh, okay. Hi, bro. How are you? Good. Yeah. Ka yarkii lacag sarif ayaa yimaaday. Meelahan oo kale oo lagu sarifaa, sarifkoodu wuu ka badan yahay marka loo eego airportiga iyo waxyaabahaas, waayo rate yar hoose kugu dhufanaya, laakiin rate xaggana kugu dhufanaya rate quman oo fiican. Waa haddaad heshid dee qof kula waxeeya, dee kula dhiilgareeya dadka kale oo la gorgortamaya. Marka waa saas hadda u yimaaday, aan gelaynaa. Meelahan oo dhan aa ujeediin waxaa lagu sameeyey waddanka oo Rwanda.
You can come and see some.
Meelahan oo dhan waxaa lagu sameeyey waddanka gudihiisa.
Like these are city.
Ninka akoon leh, laakiin waddanka lagu sameeyey.
Kigali. Mu Rwanda.